Ugu dambayntii waxaan bilaabay shaqadii. Waa maalintii igu horeysay ee anigoo aan shaqaalo noqdo oo aan shaqaynayo. Farxaddeeda lama soo koobi karin xaqiiqadii. 2 maalin markaan shaqaynayo, maalintii saddexaad adeerka wuxuu igu yidhi carwo hebelna geey. Carwadiyaan tagnay, dhar wuu iisoo iibiyey. Runtii aabbahay farxad ana ka arag, aabbahay daryeel ana ka arag ayaan arkay. Aad bay ii farxad gelisay. Shaqadeedii aan bilaabay. Bishii ugu horeeyey oo $200 laysiiyo, oo aan hungurigeyga meeshaan seexanayo iyo kaarkeyga ku jirin, boqolkii ugu horeeyey u niyeystay inaan siiyo gabadhii heerkan iyo garabkaan isoo siisay. Markaan u diray way igu soo celisay. Waxay igu tiri, hebel, maanta kadib haddii aad lacag iisoo dirto waan kaa caroonayaa. Anigu waxba uma baahni. Waxaan ahay gabar shaqaysato, waxaan ahay gabar qoys Ilaahay wax siiyey ka dhalatay. Inaan adiga ku caawiyo, inaan adiga ku garab istaaga mehe, anigu waxba kaama rabo. Adigu waxaaga aruurso, ha isaga dheelin, mustaqbal yeelo. Waayahay ayaan ku dhahay. 9 bilood ayaan adeer waxaan u waday gaarigay. Adeer runtii maalinba maalinta ka dambeyso farxad iyo jacayl ayuu isii siinay. Heer wuxuu i gaarsiiyey aan adeer inaan dhaho iska daayo, aan aabba dhaho. Xaaskiisa, ilmihiisa dhammaan ay jeclaadaan, si qurux badan igula dhaqmo. 9 bilood kadib uu ii wacay. Wuxuu igu yidhi, wiilkayga, maantay wixii ka dambeeyo gaarigan darool ahaan uma wadaysid. Aniga adiga subaxii waan israacaynaa, gaariga adaa wadaayo, laakiin meesha shaqada markaa tagno waa baakimaysaa, shaqadaa ila galaysaa. Intaan xafiiska fadhiyo waad ila fadhiisanaysaa, shaqadaasaad baranaysaa. Waxaan rabaa ninkaan ku nasto inaan noqo. Farxaddeeda way sii ziyaaday, waayo weligay kumaanan haminin xafiis ayaa gali doontaa. Waayo albaabkan u istaagi jiray, waan imaaday, soo bax ayaan dhihi jiray muddo 9 bilood ah. Waxaan bilaabay subaxii in meeshii laba kursi noola diyaariyo oo aan fadhiisto, oo wax walba uu qabanayo oo i tuso, oo i dhaho kan qabo, oo i dhaho xisaabtan saan isugu dar. Anigoo weligay iskool dhiganin ayuu muddo yar wuxuu igu baray sida xisaabta loo kala jaro, laisugu daro. Ugu dambeyntii xisaabtan diyaari kan yeel ayuu haddana igu bilaabay adeer. Alxamdulilah, mushaharkayga waa la ii kordhiyey. Shalay waxaan ahaa wiil gaariga wado, laakiin hadda waxaan noqday gaarigaas ninka leh ee subaxiina shaqada soo galo. Farxaddeyda way iisii ziyaaday. Iska adeer wiilay aad u jecel yihiin, wiilasha uu dhalay walaalay dhihi jireen, xaaskiisa hooyo ayay dhihi jirtay xaqiiqdii, aniguna hooyaan dhihi jiray. Farxaddeeda way ziyaaday. 2 sano iyo 9 bilood anigoo reerkii la joogo, noloshayda ay noqotay mid isku filan oo uu idhahaya adeer, lacagtaada meel dhiga, mustaqbal ku suubsa. Aniga waa dhiman karaa beritoole, beri hantidaa ilmahana dhaxal u kala qaadanayo, shaqadaa inay burburtaan laga yaabaa, mustaqbal yeelo, raashiinkaaga, dharkaaga, kaarkaaga iyo caafimaadkaaga gurigaana ku leedahay, kuwaan aa dhalay aa la mid tahay. Waayahay ayaan ku dhahay adeer. Markii 3 sano ii buuxsantay ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhii heerkan iyo garabkaan i soo siisay ayaa waxay igu tiri, waxaan rabaa arrin inaan kaala hadlo, caawa aan isku imaano. Waayahay ayaan ku dhahay, markaan adeer xaafadda keeno ayaan ku imaanaya. Adeer galabtii 11 saac uu ka baxaa, laakiin meeluhuu soo marmaraa, 2 saac ayuu gurigiisa imaadaa. Markaan gurigiisa keenay ayaan u noqday, xaafadoodaan tagay, gaariyaan ku soo qaaday, meel maqaaxiyaan fadhiisanay, meeshii ayaan ku wada sheekaysanay. Waxay igu tiri, xaqiiqdii waxaa jiray wiilal badan oo aniga xiriir aan la lahaa, laakiin mustaqbal iyo nolol waan isku fahmi weynay. Muddo markaan wada soconno waan kala hari jirnay. Ugu dambayntii nin ayaa isoo doontay, aabbahay ayuu iga soo doontay. Aabba wuxuu igu dhahay, gabadhayda, nin ayaa ku soo doontay, ninkaas haddii adiga aad ogolaato waan kugu darayaa. Aniga marka go'aanaan qaatay, waxaa tahay walaalkay, waxaa tahay saaxiibkay. Hal arrin oo waxaa jirto qalbigayga ka guuxayso, laakiin mar walba aan gadaal u celin jiray. Inta aniga adiga aan isnaqaano dhowr xiriir ayaan suubiyey, way iga halaabayay, laakiin qalbigayga hal midaa ku jiray. Halkaas mid xaqiiqdii qof bid'aana lama wadaagin. Sababtu waxay tahay waxaan ka baqayay qofkaas haddii arrintaa aan la wadaago inuu si ii arkaayo. Laakiin ugu dambeyn waxaan go'aansaday laba mid inaan midkooda suubiyo. Markaasaan ku dhahay, maxay tahay? Waxay igu dhahday, xaqiiqdii aniga dhowr xiriir markuu iga burburay, haddaad xasuusato hadda kahor waxaan ku weydiiyey wax xiriir ah miyaa suubsatay? Waxaa igu tiri maya. Maraan waxaan ku fikiray wiilkan wanaagsan ee aad taqaano haddii aad xiriir u bandhigato siduu kula yahay, waayo aniga dhowr xiriir ayaa iga burburay, haddana waan xishooday, waana kaa baqay. Waxaan ka baqay inaad ii aragto dhammaan wixii shalay aan kuu qabanayay inay ahayd inaa adiga kuu baahnaa, wanaaggii iyo walaaltinimadii inay halkaa ku burburto ayaan ka baqayay, oo aad u aragto inaan qof dan ka lahaa aad tahay. Laakiin ugu dambeyntii waxaan go'aansaday in ninkaa aabba ii keenay aan guursado, ama adiga dareenka aniga xaggaaga ii jiray inaan kuu sheego. Haddii adiga ay ogolaato inaan aabbe ku dhaho, aabbe, Qof ayaan la socdaa, qofkaas ayaan rabaa. Haddii adiga ay dhahdo walaaltinimada keliya ayaan kuu rabaane, waxaan go'aansaday inaan ninka aabbo ii keenay aan guursado. Waxay ila noqotay arrin yaab badan, waayo gabadhii i caawisay weligay kuma fikirin gabadhaasaa ku jeclaanayso, weligay kumaana fikirin, aniguna weligay ma damcin. Waxaan ku dhahay xaqiiqdii waxaa tahay gabarh wanaagsan oo ninkii uu helaa noloshiisa heer gaarayo, waayo anigoo walaalka ahayn oo xiriir jacayl aan lahayn oo aan isqabin ayaa maanta heerka aan taaganahay Alla ka sukow sababteeda leedahay. I garab istaagtay wanaaggaaga muddo 3 sano ayaa sii maraysaa intaan isnaqaano. Wanaaggaaga miyo xumaantaada hal maalin maanan arag. Sidaa ay tahay weligay kumaana fikirin, laakiin mar hore haddaa ii sheegi lahayd xaqiiqdii maya kumaanan dhihi lahayn, waayo waddo aan maya kugu dhaho maba lahaba. Haddii aan gabadha dunida ugu quruxda badan aan la socon lahaa, adigu xiriir aad ii soo bandhigan lahayd, wallaahi inaana maya ku dhihi lahayn. Ee meeshaad igu sheegtay waayahay aan ku dhihi lahaa, waayo waxaa tahay boqorad qiimo badan, walaaltinimada ku fiican, saaxiibtinimada ku fiican. Aniguna diyaaraan kugu lahay. Xaqiiqdii ilin ayaa kasoo daadatay. Waxaan ku dhahay maxaa la ilmeynaysaa? Waxay igu tiri waxaan la ilmeynayaa sida wanaagsan ee aad ii soo dhaweysay. Haddii aan ogaan lahaa xaqiiqdii saacaddan waxaa laga yaabi lahaa ubad aan isku dhalnay inuu noo joogi lahaa, laakiin waxaan ka baqayay walaaltinimadii wanaaggii inaa u aragto inaan shalay dankaa lahaa. Xaqiiqdii waxaan ku dhahay waxaa dhan iska daa, wixii dhacay way dhaceen, waqtiga wuuna soo gudbay, maantaan ka faa'iidaysanaynaa. Aad bay u farxday. Xaqiiqdii habeenkaa wuxuu ii ahaa habeen kale. Xaafadooday tagtay isla habeenkii, aabbaheeda ayay u sheegtay xaqiiqada, waayo aabbaheed waan aqaanay, reerkao dhan waan aqaanay. Aabbaheed walaalkiisa adeerkeeda ayaa ah qofka aniga i caawiya, dhammaan reerka way yaqaaneen. Aabba waxay ku tiri anigu wiilkaas ayaan jeclahay, ayaan rabaa.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.